Waanada ugu dambeysaan ku siina aniga, weligay sawirkaaga ma soo saaran, dib damban usoo saaran maayo. Islaanta kaniisada ku jirta haddii loo geeya hadda ay madaxa usa salaaxday, wax siiso, iskuul geyso, imaado, ku caqliyeysto, taasaa hooyadiis ah. Ninka kaniisada ku jiro loo geeyo, madaxa usa salaaxo, sii kaxeeyo, soo kaxeeyo, aabihiis ah uu ku caqliyeysanaa, diintiisuna qaadan. Hadduu katiin istilaab uu xiran yahay, katiinka istilaabka u xiran. Doofaar hadday cunaan, doofaarkuu cunay. Hadday masaajid galaa, masaajidkuu galaa. Laakiin Maniira i dhashay, Maxamed Aadanaa i dhalay ma dhahaayo. No, Ilaahay ka cabso, canugaaga u tur. Waanaan kuu sheega aniga, kuma caynayo, kuma aflagaadaynayo, kuma gafayo. Maanta waano qof kaa naxayo oo kuu damqanayo, ereygu ku dhihi lahaa walaalkaa kaaweyn aan ku dhahaa ani. Hooyadaa ereygay ku dhihi laheed aan ku dhahaa maanta. Aabbahaa ereygu ku dhihi lahaa aan ku dhahaa maanta. Maahir, gacantaada hadduu ka baxo, qofka hadhow kula raadinayo waa aniga. Qofka hadhow kula oyn doono waa aniga. Qofka hadhow albaab walba kula garaaci doono, lawyer qabso, inta qabso, lacag raadi dhihi doono, waa aniga. Qofka hadhow kula murugoon doono, habeen walba kula soo jeedi doono waa aniga. Qofka dhexda kula xiran doono, wado walba wadadan kusoo celin lahayn gali lahay waa aniga. Ma ahan qolaa kortid, ma aha naag qol kula korto, ma aha naag ninkaaga kula cayso, ma aha naag ninkaaga sawirkiisa meel saarato adigana la caytantid. Maanta ma ahan maalintan kala aarsan lahayn. Haddaan ku leeyahay, maanta ma aha maalintan kala aarsan lahayn. Haddaan ku leeyahay, maanto ma ahan maalintan kala aarsan lahayn. Ma rabtaa inaa iga aarsatid? Ma rabtaa inaa i caysid? Ma rabtaa inaa maalin walba i karbaashtid? Meeshaas ka soo bax, meesha si nabada uga soo bax. Canugaaga meel nabada la tag, ama Faransa la tag, ama Sweden guri ka qaado, dowladdaas ka soo dhammow, ama Jabuuti xataa la tag hadaa rabtid. Meel canugaaga xor u tahay oo waxaa rabtay dhihi kartid, maalin walba qoliga soo furo. Yes, I'm happy. Markaas hooyadiisa ay haysata, canugeyga waa free, waa iga aarsan kartaa, wax walba ay dhihi kartaa. Laakiin maanta ma aha, Maniiray, maanta ma aha. Ani haddaa ii marisina calaacalayo, ma calaacalayo. Canugaasaan fiirinayaa dantiisa. Maahir ayaan fiirinayaa dantiisa. Nin walbo, naag walbo qolay kuusoo qabanayaan, waa kuu furayaan, waa tage, waa caytame. Waxaa la rabaa inaan soo caytamo, dhiiqada aan kula galo. May, maanta ma aha maalintaad aarsanaysay. Maanta ma aha maalintaad aniga i caynaysay. Maanta ma aha maalintaad social media inta soo geshid caytamaysa. Maanta ma aha maalintaad qaylinaysa. Maanta ma aha maalintaad wax walba sheegaysa. No, maanta ma aha. Aamus, dowladdaas u tag, dharka iga soo qaada dhe, waa kuu soo dhiibaa, dharkaaga hayso. Social media waa lasoo galaa, gabdhaha asxaabta la sheekayso, iskala kaftan, iskala qaraaxayso. Markuu canug kaa seexdo ku nafis. Kuuma diidani baashaal, cid kuu diidan male, laakiin qayle iyo dagaal iyo jooji. Ilaahay ka cabso, canugaaga fiiri, canugaaga fiiri. Buskud caay, buskud aflagaadey, buskud dadka ku dir, buskud ka yeel, buskudkaas yeel. Intaa dhehaysid maskiinkaas waxba galabsan, ani adi adduunka aan qalad u keenay, yuu hoostaada ka bixin, yuu gacantaada ka bixin, yuu adiga kaa bixin, yuu kaa bixin. Intaa maanta haysatid oo laabtaada ku jiro, qol la seexanaysid, intaasaa sharaf leedahay, dadka soo dhexgeli kartaa. Intaasaa aniguna sharaf leeyahay, dadka maanta aan la hadli karaa. Intaasaa maanta xag Ilaahayna mas-uuliyadda Ilaahayna saarayna maanta adaa haayo ama anaa haayo, waxba nagama hadlaysno. Laakiin maalintii la qaato, anug islaamnimaa ku dhalnay oo dad kale qaataan, mas-uuliyadda xag Alle Ilaahay naga saaray, xataa in aakhira laynoo su-aalayo, ogow.
Canuga ama labada waalid ha haystaan ama hal waalid ha haysto, waa warcad, waa mas-uuliyad minallaahi. Diinta haddaada aqoon, canuga marka adduunka keentid adaa mas-uulka ah. Kullukum raacin, kullukum raacin can mas-uuliyatihi uu nabiga ma faati. Qof walba wixii la raaciyey ayuu mas-uul ka yahay, ma faati? Nabiga sal Allahu alayh wasalam kulligiina qof alla qofkii mas-uulka u dhalay asaa mas-uulka ah. 2 sanad iyo bar inta joogay Maahir, weligay dowlad $1 ugama qaadin. Waa ogta aabiisa ah, anay mas-uuliyaddiisa saarneed. Aayad dhanaa dusha iga saarta aniga, aayad dhan aniga. Wa cala almawluudi lahu risqunna, Ilaahay yiri, wixii la dhalay arsaaqadooda ama biilkooda aduu korkaa saaran yahay. Sanad iyo barow inta joogay dowlad weligay wax uguma qaadin, ceer uguma qaadin, $1 uguma qaadin. Miyi anaa u shaqaysanay wiilkayga, anay isaarneed mas-uuliyaddiisa, aniga ayay isaarneed. Asaga keli maahane, intaan dhalay toddobada caruur anay isaarantahay. Canug walbana waa siiya wixii xaqiisa, waa oga. Dadku waa kala tagaan. Hortaabaan dad kala tagnay, hortiibaa dad kala tagteen, gabdhaan kala tagnay hortaa, caruurtooda way haystaan. Ani ayaga walaalaan nahay. Canugaan dhalay wixii uu iiga baahan yaho awoodo, Ilaahayaa isaaray, waa siiyaa. Maahirna kuwaasuu ka mid yahay. Anaana ku faraxsan, anaana ku faraxsan. Ilmaha kale hooyooyinkooda haysta, maasha Allah, waa la kala dhammaadaa. Qofkii guursanaya sii guursato, ninkii guursanaya ha guursado, weligeedaa la kala tegi jiray. Ilmaha naagta 10 nin ha guursan miya guursan, adaa mas-uulka ee waxooda dhiib. Mas-uuliyadeyda waa ogahay, meel walbana waa ogahay, Maahira u yar waa ogahay, kulli waa ogahay, adna waa ogtahay. Laakiin Ilaahay baan kugu dhaariye, Ilaahay baan kugu dhaariye, canugaas Ilaahay baan kugu dhaariye, canugaas gacantada ka bixi. Habeen hore qolka caytamaysoo laheyd, haa, naag nin qabo ilmihiisa Soomaali ayuu ku dul biiliyaa. Oo ma waxaa rabtay haddii nin qabo xataa inaa ilmihiyga aanan biilin? Ani Ilaahay baa isaare taas, cay baad ka dhigaysa adigana. Naag nin qabo ayuu ilmihii ku dul biiliyaa. Mas-uuliyad Ilaahay isaare waay, cidina igama qaadi karto, cid iga qaadi karta ma jirto. Waxaan u awoodo canugeyga cid igama qaadi karto taas. Allah isaaray, Ilaahay ayaa isaaray. Adduunna waxaa ugu xun, ugu liito qofka wuxuu dhalo asoo awoodo waxba aan siin. Qof wuxuu dhalo asoo awoodo waxba siin ayaa ugu liito. Marka Ilaahay ka cabso, canugaa fiirso. Ilmihii haddaan biilo, haddaanan biilin, markaa igu caynaysid. Kuwa adiga aad dhasho Somaliland joogo, 2 sano wada joognay, anaa biilkooda dhiibay, anaa biilay, waayo hooyadoodaan wada joognay. Waxba uma arko, ilmahaygo kale waay. Caruurta aad dhasho Somaliland joogo iyo kuwayga Soomaaliya joogo isku kay mid. Aniga waxba isku kay mid. Dadadii ku kala soocan yihiin. Gabadhaa dhashay weyse igama jibiso, wiilka ani aan dhalay weyse kaama jibiyo. Adiga nasabnimada waa loo dhashaa, nasabnimada waa loo dhashaa. Markaasa inta meel soo gashaa, naag ilmihiisu naag baa nin baa qabo, uu ku dulbiiliyaa, uu ku dul yeela. Marka intaasna ma rabin inaan ku dhaha, laakiin Ilaahay ka cabsada. Canugay taagan tahay, canuga haddaa u naxaysid, be strong mom, hooyo adag naqo, dhaxda xiro, Ilaahay meesha idinka soo saaro. Dharkiina wixiinan dowladdan usoo dirso, anaana diyaar u eg inaan kuu soo dhiibo. Dowladda soo mar, Muniiray, ma qaldanahay? Dowladda soo mar, walaala, ina adeer inaagan kuu soo dira, inaagaasaan shalay markaa canug wadanaysayban ilma adeer inaag iyo dad ma soo marin. Adi shalay haddaad dad soo mari laheyd oo Soomaali iyo adeer iyo abti iyo wax soo mari laheyd oo canugaaga sida aa ku wadan laheyd ama aa ku arki laheyd, maanta anigana waa kuu dhiibi lahay. Dharkaaguna ha u malayn inaa aniga kaa haysto shay kaama rab, aniga ma qaadana, kulli intay yaalaan.
Laakiin walaalay, canugaas anoo fiirinaya maslaxadiisa qof kuguma soo dhiibi kari. Hal fanaanad laguma keeni karo, hal fanaanad laguma keeni karo. Ayaantii inta aad joogtay tabooridaanoo aan is arkaynin, dharkaaga waa kuu keenay. Dharka hadda xiratid oo dhan iyo dharka Maayar xirto anaa idin keena, waa ogtahay. Waxba ilamahan ani adinkaa iskale, you adaa iskale. Waay adi dharkayga wax kuuma taraayaan, anna dharkaaga wax iima taraayaan. Ayaantii taboori aan is arkaynin oo Maahir adoo laga kaxeeyo waxaas aa dharkiis wixiisoo dhan intaa uga qaatay, anaa kuu keenay. Waxba uma arko, waa is aragnay. Laakiin maanta meel baad ku jirtaa, waa lagu sii fogeeyey. Waxaa lagu yiri xabad caana hadday soo galayaan waa la baaraa. Ninkaas yuu la hadlin canuga. Adigaa iga yiri dad qal oo bahal adaa iga dhigay oo yiri wuu dilaa wiilkiisa, aniga wuu idilaa, anu uurdhe buu idilay, Maahir wuu dilay. Lama hadli karo, ma arki karo, moo imaan karo ilaa uu dacwadda looyar ka qabsado oo dowladda soo maro. Adiga waa adiga qofka aniga Maahirna kala geeyey oo dowladdaas u tagay oo wuu dilaa yiri oo anigu idilay oo uur leh. Warqadii liisoo dir, wallaahi oo bilaahi waa kuwa inta yaala, xataa ma furin, qaaraan furina wallahi yaal, laakiin intaa akhriyey oo kuwa booliska aad dhigtay wallahi waa haya, wallahi kulli inta Sweden waxba ma qarsoono, Sweden wax ma qarsoono. Sweden haddaa u malaynaysa qof qarso, magacayga saddexaad waa taqaanaaye, ku qor, waa kaasaa Google kale ku qor bis. Gurigaan deganahay, adreskayga, xilligaa usoo guuray, tobankayga nambar, gurigaan kasoo guuray, ilmahan dhalay oo igu qoran, kulli waa soo baxayaan. Maahir iyo Sacdiya igu qoran, labadaba inta way yaallaan, waa soo baxayaan magacyadooda. Wax qarsan ma jirto Sweden, nothing is private here. Marka aniga kuma caynayo, kuma aflagaadaynayo. Walaalay, dharkaaga dowladda usoo mar. Waxbaabay moqola tagin. Daahir Calisow inta tagtid oo moqol xagga tagtid, ani Daahir Calisow intuu ii imaado dhar igama qaadi karo. Anigu Daahir Calisow dowlad maano albaabkayga ma soo, xataa ima soo wici karo Daahir Calisow. Aniga waa waca anaa la hadlaya kuliya, xataa ima soo wacan kara. Ani muxuu ii sheegay? Ani qolaan le waa soo furan karaa maxkamad, asaa isu ma aqaana maxkamad. Ani kanaa maxkamad iyo asaa inta ku saaraa maxkamad, ani asagaan saaraa inta haddaan kule asaa inta soo saaraa. Ani qolkaygaa maxkamad iyo mii ma qol. Marka walaalay, yaa lagaa waalin, anigu waa kasii baxayaa, yaa lagu wareerinin. Soo bax, dowladda u tag, dharkaygaan rabaa dhe, way la soo xiriirayaan, nambarkay waa haysaa, sii anaa u geynaya maanta. Aniga Maxamed Aadane aa u geynaya, u tag. Intaas maku qaldane? Intaas maku qaldane walaalayaal? Intaas maku qaldane? Maniira waxay hadda igu haysato waa dharka, soo maha? Dharka dowladda u tag walaalay, anaa kuu soo dhiibaya. Maku qaldana intaas bis? Waa may, waa may. Waa awoodaa inta maanta boorso kusoo wada shubo aan soo qaado meeshaad joogtay, tareenkaan kugu keeno. Laakiin seed ula galay meesha? See ula galay? See ula galay? Adi intay ka keentaa lagu leeyahay? Hadda ninkii ii keena maa leedahay. Waxaan waa dowlad, way kaa horeeyaan, waa ogyihiin wax walba, way ogyihiin wax walba. Meesha wax lagu geey waa in aniga laga kaa fogeeyey, waa in aniga Maahir laga fogeeyey. Wax meesha lagu geeyey waa Maahir inaan aniga arkin, waa inaan la hadlin, waa inaan maqlin. Aniga Maxamed Aadane waa inaan arkin Maahir, waa inaan la hadlin, waa inaan maqlin wax meesha lagu geeyey. Ma meesha ugu dabtagi karaa? Ilaah baan kugu dhaariyey, ma meesha ugu dabtagi karaa? May. Wadaa kuwa furan, dowladaa joogtay, dhar hayla ii gadadhe, qabow baan ku jiraa, ama dharkayga ii doona, anaa diyaar ay kulli kuu soo dhiibay. Walaali, maxaa kaloo haysat? Maxaa kaloo igu haysataa? Ii sheeg waxaa igu haysatid, ankaara waa bis. War walaalayaal, noo kala garqaada, ilaan arrintii anaa adaa babli la koro meel walba la aadee. Soomaali Soomaali, abu abu waa dhammaatay. Dowladda hadday soo gasho, abu abu waa dhammaatay. Hooyada adig ku dhashay, hooyo Zahra, iyo hooyada anay dhashay, hooyo Faadumo, amaantana dhex geli karin aniga adig. Wax kale iska dhaaf, iska dhaaf dad kale, dad kale dhan iska dhaaf. Maama Zahra iyo maama Faadumaan dhex geli karin ani adig oo dhar inta iga qaado meel dowlad kugu keeni karin. Ma fahanti?
Marka dadkan yay kaa waalin. Qol soo fura, iska baashaal, asxaabta la qaraacis, laakiin yay kaa waalin. Waxaa samaysanaysid samayso, waxa aad samaysanaysid samayso. Canugaaga magaca ka bedelo, canugaaga waxaa rabta ku qoro, canugaaga magacii dambe ka bedel. Buskud ma dhalin dheh hadaa rabtid, kan ma dhalin, laakiin intaa meesha ku jirtid ma aha. Intaa meesha kasoo baxaysid isxaji, suunka dhuuqso. Markaa ka baxdid icaay, markaa kasoo baxdid waxaa rabtid idhe, firkay iyo faracayga soo caay. Marka intaas faham bes, niray xisho bes, isdeji adi. Dharka hadduu yahay waa kadaa wax kala wadid ii sheeg. Dharka hadduu yahay dharka dowladda usoo dirso. Anigu meel kaama soo furto, qol kaama soo fadhiisto, wax ma kaa soo sheeg. Shalay codka waxaa usoo dahay gabadhaas, waa codkeeda. Gabadha codkeeda maxaa kaa galaday? Gabadha ayaan aniga luuqa iisoo gashay, dhubuq dhubuqdi wix kale iyo cod kalaan ka hayaa, wallahi waa keeni karaa. Maxaa kaa galay gabadhaas? Gabadhaas maxaa kaa khuseeyo codkeeda haddaan soo daayo iyo haddaan fiidiyogeeda keeno iyo haddaan wax walba ka keeno? Adigu maxaa kaa galay? Adiga maxaa kaa galay? Miyaadan dhiig lahayn? Gabadha ani adina kala geynayso, isku dirayso, xumaanta kala wado, dhubuq dhubuq adna kuu sheekeynaysa, adna ii sheekeynaysa, haddaan soo qarxiyo lawanjiilahayd, adigu maxaa kaa khuseeya? Adigu waxa kaa quseeyo gabadhaas aa ku difaacaysid bal ii sheeg. Islaamihii kula saarnaya ku dhahay, war naagtan waa naagta dulmiga wadee, naagtan iska buri. Gabadha maxaa kaa bal iiga jawaaba. Habaryara ii taaleeda gabadha ma istaqaani, aniyada iis naqaan, ani ayada muddo si fiican isu naqaan, kaagama sheekeyn ani. Adi shalay daraada isla hadasheen, hal maalin isla hadasheen adiga ayada. Buskud adi uma dirinaad tiri, haye, adoo dirin ay ii timid, ay waxaasoo waray ku jeceshay, kan waay kaasoo ay kaa sheegtee, ma inaad indhaa u shidato iska eridida mise inaad difaacdid aad leedahay? Horta waxa ilaa hadda aan la yaabanahay gabadhaas waxaa ku difaacaysaan la yaabanay. Ii sheeg gabadha waxa aad ku haysatid, bal intaas iga jaahil bixiy. Bal gabadha waxay ku haysato ay ku difaacayso ii sheeg. Gabadha sawiradeedan keena haddaan rabo, ani fiidiyodeedan keena haddaan rabo, it's me annaha, annaga ayada waaye. Waxba kaama qusay adi. Caruur iima hayso, canug uma haaye, ima soo dhexgali karto, hadal iima kaa keeni karto. Qofkii hadal kuu keen hadal kaa qaada, ma fahanti? Aday hadal iga kaa keentay, waxay rabtay aniga inay hadal iga qaado, laakiin igama qaadayso, waa ka horeeya ani. Waa soo jarayba albaabkii dadka balaayada dhexdhiga waa tuuray ani. Maxaa lagaa rabaa? Inaad taas iska dhicisidoo meel saartidoo karbaashidoo indhaha u shidatid ma ahan. Buskud unbaad ka adagtahay, buskud unbaad ka adagtahay. Waxaa kaa dhaadhacsan qodob ah buskud nin rag waayo kulama caaytamayo, kulama gogoosanayo gabdhaha, laakiin aniga laakiin waa ku karbaashi karaa, wax walbaan ku dhihi karaa, wax walbaan kaa sheegi karaa. Anigaas boqollo waa ii haysaa, soo mogid? Marka isdeji, khalaas. Sawirkaagan waa ka qaadaya, asxaabtaa la sheekaysanaya, iska baashaal. Wabilahi towfiiq. Haddaa u baahatid aniga inaa karbaashtid, intaa meesha ku jirtid iska aamus bis. Intaa meesha ku jirtid afkaaga qabso bis. Warka meeshaas ku dhan ha. Intaa meesha ku jirtid afkaaga qabso. Soo bax hadal, soo bax hadal, please. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dowladaa jirto, dowladda dharka usoo doono walaalay bes.